Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijkeena kusoo qaadi doonana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ra-iisul wasaare Rooble oo ku dhawaaqay shir deg deg ah oo isugu imaanayaan madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada kana dhacaya magaalada Muqdisho. Haddaba miyaa isbeddel lagu sameynaya heshiiskii doorashada ee Afisyooni? Maxaadse kala socotaa fashilka ku yimid shirkan oo loo qorsheeyey in uu ka dhaco magaalada Kismaayo, iyo ra-iisul wasaare Rooble oo magacaabayo goordhow guddi heer sare ah oo tegaya magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo? Xogta kulan sir ah oo dhex maray ra-iisul wasaare Rooble, madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaan idiin soo gudbin doonaa. Kenya oo dalab cusub u gudbisay dowladda federaalka xilli aan weli la furin safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Nairobi, iyo dhibaato xooggan oo soo wajahday shacabka Soomaaliyeed ee doonayay adeegyada ay bixiso safaaraddaasi. Wararka kale waxaa ka mid ah xog lama filaan ah oo laga helay guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo oo lagu xiray magaalada Muqdisho xilli uu fariin kasoo dhex diray xabsiga. Waxa uu kashifay cidda uu xiran yahay, iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo siyaabooyin kala duwan loogu toogtay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana Talaado, 22-ka bisha lixaad ee Juun, sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dib u dhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiina idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaynu ka hormaraynaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha doorashada dalkeenna. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo ifbaxayay warar kala duwan oo ku saabsan in isbeddel lagu sameynayo heshiiskii doorashada ee Afisyooni lagu gaaray 27-kii bishii tagtay ee May. Heshiiskaas waxaa gaaray ra-iisul wasaare Rooble, madaxda ee shanta maamul goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Isbeddelka ayaa si gaara loo tilmaamay in lagu sameyn doono halka ay ka dhacayaan doorashooyinka ee dalka, iyadoo heshiisku uu yahay in maamul goboleed kasta min laba magaalo ay ka dhacdo doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya. Arrintaasi waxaa la sheegay in ay gadaal ka riixayeen madaxweynayaasha Hirshabelle iyo weliba sidoo kale Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe, oo iyagu dhibaatooyin xoogan ay kala kulmayaan dadka dega gobolada Hiiraan iyo weliba sidoo kale Gado, oo iyagu gacantooda haatan aysan ku jiran labadaasi maamul. Wararkeenii hore wararkaas ayaad ku daawateen, balse iminka waxaa soo ifbaxaya warar kale oo ku saabsan shir deg deg ah oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu isugu yeerayo madaxda dowlad goboleedyada shanta ah iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa la sheegay in kulankaasi uu noqon doono mid isbeddel lagu sameyn doono heshiiska doorashada, inkastoo wararkaasi ay yihiin kuwa aanan xaqiijin karin, balse wararka soo baxaya ayaa sidaasi sheegaya. Sidoo kale waxaa fashil uu ku yimid shirkan oo la qorsheynayay in markii hore uu ka qabsoomo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka ee Jubbaland. Ra-iisul wasaare Rooble, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa ay wadahadal ee dhinaca internetka ah eena ku yeesheen aaladda Zoomka. Waxa ay kaga wada hadleen arrimihii ugu dambeeyey ee heshiiskii doorashada ee 27-kii May lagu gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ilo ku dhowdhow wadahadalka mas-uuliyiinta ayaa waxa ay sheegayaan inay isku raaceen in Sabtida soo socota shir Muqdisho isugu imaan doonaan golaha wadatashiga qaran oo ka kooban ra-iisul wasaaraha, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo weliba sidoo kale guddoomiyaha ee gobolka Banaadir. Shirkan waxaa la tilmaamay in looga hadli doono dardargelinta doorashada, iyadoo guddiga farsamada uu magacaabay ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda ay hordhigi doonaan golaha wadatashiga qaran qorshayaasha ee ku saabsan doorashada dalka, maadaama kooxdan ay si gaara u xil saaran tahay arrimaha doorashada, magaca ay wadatana ay tahay guddiga farsamada ee arrimaha doorashada. Sidoo kale waxaa la qorsheynayaa in ra-iisul wasaaraha dalka uu isagu ku dhawaaqo guddi heer sare ah oo heer wasiiro markaasi ka kooban oo afarta dowlad goboleed oo aysan ku jirin Jubbaland, kuwaasi oo loo magacaabi doono dib u heshiisiinta magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, iyaga oo halkaasi ku xalin doona wixii ee dhammaan tabashooyin ah ee ka jira gobolkaasi. Haddaba lama oga waxyaabaha ugu muhiimsan ee kulankan la iskula soo qaadi doono, hase yeeshee waxaa si gaabisa u socday maalmihii lasoo dhaafay qorshihii lagu doonayay in dalka loogaga qabto doorasho.
Maadaama markii hore heshiisku ahaa in 60 cisho dalka doorasho ay kaga dhacdo, inkastoo arrintaasi aysan suurtogelin oo haatan bil wax kusii dhow amaba muddo bul ku siman ah waqtigii lasii dhaafay. Ilo ku dhow dhow ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in saacadaha soo socda ra-iisul wasaaraha dalka laga yaabo in uu soo saaro dikareeto uu markaasi ku magacaabayo guddigaasi, kuwaasi oo loo diri doono magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Lama huba in kulankan la qorsheeyay in Sabtiga uu ka dhaco magaalada Muqdisho sidii loogu talagalay uu ku qabsoomi karo, inkastoo Sabtida ay markaasi ku beegan tahay maalmaha xorriyadda, balse waxaa laga dhor sugayaa natiijooyinka kulankaas, maadaama madaxdu saacadihii lasoo dhaafay ay kulan dhinaca internetka ah wada yeesheen, islamarkaana waxyaabo badan isla meel dhigeen. Haddaba wararka kusoo kordha arrimaha doorashada halkaan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo. Markaana dowladda Kenya ayaa waxa ay dalab cusub iyadu markaasi u gudbisay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, iyadoo dhinaca kale weli aan la furin safaaradii ee Nairobi ay ku lahayd dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Waxaa weli xiran safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Nairobi ee Kenya, iyadoo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee halkaasi adeegyada u doonan jirayna ay markaasi dhibaatooyin xoog leh ay soo sheegayaan. Kenya ayaa iyadu weli qorsheynaysa in xalka ku saabsan dib u heshiisiinta labadan dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya in mar kale ay ishor fadhiistaan madaxweynayaasha labada wadan, sida ay qorsheynayso xukuumadda Nairobi. Xukuumadda Nairobi ayaa qorshaheedu waxa uu yahay in ay ishor fadhiistaan madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta si loo dhammeeyo madmadowga weli ka dhex jira ee labada dowladood ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kale Kenya. Kenya ayaa si weyn uga carootay heshiiskii ay Muqdisho ku gaareen dowladaha Itoobiya iyo weliba sidoo kale Soomaaliya, kadib markii dowladda Soomaaliya ay si rasmi ah u sheegtay in hadda kadib wixii ka dambeeya qaadka Soomaaliya imaanaya uu keliya na u furan yahay inay keento dowladda Itoobiya, taa beddelkeedana Itoobiya ay Soomaaliya iyadu markaasi ka qaadi doonto kalluun ee aada u fara badan. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ayaa waxaa jiray madmadow xoogan oo markaasi ku saabsan labadan dowladood, inkastoo toddobaadyadii lasoo dhaafay xoogaa isu soo dhawaanshaha uu dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo oo safiirkii Kenya ee Soomaaliya uu soo gaaray magaalada Muqdisho, halka sidoo kale la filayo in safiirka Soomaaliya uu Kenya dib ugu laabto, halkaasina dib looga furo safaaradii Soomaaliya ay ku lahayd Nairobi oo haatan iyadu la sheegayo in cabasho xoogan ay ka jirto. Guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Gedo, Cismaan Nuux Xaaji Macalimo, oo war qoraala soo saaray ayaa shaaciyey inuu ku xayiran yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isagoo baaq u diray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble. Guddoomiyihii hore ee Gedo waxa uu markaasi sheegay in Muqdisho uu ugu xiran yahay madaxda sare ee hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya ee NISA loo yaqaano. Waxa uuna sheegay in xarigiisa ay ka dambeeyaan mas-uuliyiintaas NISA ka tirsan, isaga oo fariin soo diray, fariintiisana ku sheegay in wixii dhiba ee gaara lagala xisaabtami doono hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya. Gudoomiye ee Cismaan Nuux Xaaji waxa uu xusay intan ay muujinayso in amniga dalka aan si sax ah loogu wareejin ra-iisul wasaaraha, taasina ay beenowday, sida hadalka uu u dhigay guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo. Waxa uu ugu dambeyntii ugu baaqay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda in uu arrintan soo farageliyo, isla markaana uu magacaabo guddi gaar ah oo uu u xil saaro dhibaato uu sheegay inay ka jirto garoonka Aadan Cadde, taasi oo lagu hayo mas-uuliyiinta gobolka Gedo ee kasoo jeeda, xildhibaanada iyo weliba sidoo kale siyaasiyiinta iyo sanatarada kasoo jeeda gobolkaasi, oo uu sheegay in tacdiyo kala duwan lagu geysto gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Ugu dambeyntiina waxaa warar dheeraad ay kasoo baxayaan dilal ee saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho loogu geystay mas-uuliyiin ka tirsanaa dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Laba mas-uul oo ka mid ahaa maamulka gobolka Banaadir ayaa xalayto siyaabooyin kala duwan loogu dilay degmooyinka Dayniile iyo Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyihii waax ka tirsan degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho, Cabdi Cabdulle Cabdijuge, ayaa xalayto lagu dilay gudaha degmadaas, halka haweeney magaceeda lagu soo koobay Suldaano oo ka tirsaneyd maamulka degmada Kaaraan iyaduna lagu dilay magaalada Muqdisho. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ka caaganeed dilalka qorshaysan markaasi loo geysanayo mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, balse iminka waxaa soo badanaya dilalkan qorshaysan oo loo geysanayo siyaasiyiinta iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiinta ku jirta dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Laamaha ammaanka ee Soomaaliya waxay sheegeen inay iyagu wadaan dadaaladii ugu dambeeyey ee ay markaasi ku baacsanayaan kooxaha ka dambeeya ee falalka dilka ah ee laga geysto magaalada Muqdisho. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkaan war la mid ah intaynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.